Farxad weyn bay noo tahay maanta Jaamacadda Hargeysa ahaan inaan soo booqano mashruucan Berbera Corridor, gaar ahaan sectionkiisan Hargeysa ilaa Kalabaydh, 60-ka kilomitr ah.
Waxaanu booqasho kooban ku tagnay, aan kusoo marnay dhinaca galbeedka, dhinaca loo yaqaano bridge-kan dhacan ka socdaa, kan udhexaysa Kalabaydh iyo Gabiley. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, booqashada yare kooban waxaan kusoo indheindheynay qaab dhismeedka bridge-yada ee dalka ka socda. Dadka, calaykum salaam, waa dadkii aanu meesha ugu nimaan. Sidoo kale waa sal injineeradii meesha ka shaqeynayay, RDA da ka shaqeynayay, iyagoo noo fasiray amba noo sharaxay waxa qalab ay haysato amba meesha yaalla. Xog badanna waan ka soo faayey.
60-ka kilomitr wuxuu iskugu jiraa qeyb waddo ah oo 60 kilomitr ah iyo qeybtii structureka iyo saddex bridge, mid yahay box culvert bridge 10 sana iyo labada kaloo bridge waaweyn oo 7 span ah. Guud ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa teamka amba project stakeholderska kala duwan ee mashruuca rangaraynaya.
Rajeynayna in badan inaanu aragno aan ay noogu suurto galshaanu ka faa'iidaysanay, hadday noqoto bridgeskii kala duwanaayaan soo aragnay, constructionkii, qalabkii loo isticmaalayay, waxyaab designadii, waxyaabo fara badan aanu soo aragnay aanu in badan rajeynayna inaanu aragno ayaanu maanta faa'iidnay. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa macalinkii Ilaahay kasokow suurtogeliyey fieldkani inuu fulo.
Sidoo kale waxa aan soo booqano qaybta ugu muhiimsanahayd iyadana marka intaa laga yimaado activityka laboratoryga, shaybaarka, qaybta quality controlka mashruucu leeyahay oo ay yaaleen, hadday tahay dhammaan qalabkii lagu test gareynayay daamurka oo kala duwan, hadday tahay dhammaan qalabka ciidaha lagu test gareynayo. Guud ahaan tripkaas waxaa mid faa'iido badan u leh ardaydii fursad ay kasoo heleen opportunities, hadday tahay internship iyo hadday tahay ballanqaadyo ah mustaqbalka insha Allah in shan arday oo kamid laga shaqalaysay. Marka guud ahaan aniga macalin ahaan farxad weyn bay ii tahay, Jaamacadda Hargeysana farxad weyn bay u tahay.